مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. أسئلة ودرسيغاني 53aad ee siirada rasuulkeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam, duruusteennii maanta qaybtii ugu dambaysay waxaan ku jirnaa. Waxa weeyaan su'aalihii masaa-isha aan soo qaadanay su'aalahoodii baan gelaynaa. As'ila: maada facala arasuulu bacda fatxi Khaybara? Nabigu markuu Khaybara furtay kabacdi muxuu sameeyey? Maada facalat yahuudu Taymaa'a bacda an samicad, markay maqashay, maa xalla biyahuudi Khaybara? Yahuudi Khaybara wixii ku dhacay ama ku degay kabacdi maxay samayday yahuudu Taymaa? Waa soo marnay kulligood jawaabahood. Maada facala arasuulu sala allahu calayhi wasalama bacda dalik? Nabiguna muxuu sameeyey muddadaa kabacdi? Hal qaatalahum almuslimuuna? May la dagaalameen yahuuddaas? Nacam. Kayfa asbaxa almuslimuuna? Siday noqdeen ama ahaadeen bacda daalika, dagaalkaa ka bacdi? Qaybta 27 oo idinkaga dhigayo cumratu lqadaa, cumratu lqadaa, cumrada la yidhahan gelina. Sulxu lxudaybiya cumra loo baxay, yacni markuu dhacayay waqtigaas heshiisaa kabacdi la galay, cumradii waa suurageli weyd sanadkaas, soo ma ah? Sanadkaa midka ku xiga soo cumraysta lagu ballamay. Waa tan marka, waa sanadii toddobaad. Lamaa ahalla, marku dhashay, markay dhalatay Dulqacda oo min asanati saabica, bishii sanadii toddobaad ka ahaatay, kharaja rasuulu, wou baxay sala allahu calayhi wasalama, biman buu la baxay macahu, liyaqduu, si ay u gutaan, cumratahum allatii, cumradaasoo manacahumulmushrikuuna, mushrikiintu ay u diideen, minha xaggeeda, fii sulxi alxudaybiya. Cumradii loo diiday si ay u gutaan bay sanadkan soo baxeen nabigii asxaabtiisu. Waqad xamala, wuxuuna nabigu xambaarsaday, macahu, la jirkiisa, fii haadihi alqaswa asilaaxa. Soo ma aragtid? Kii hore dib lama wadan, kan hubkiisu soo qaatay. Khawfa qadri Qurayshin, Quraysh dhagarteeda cabsi oo ka qabo daraaddeed a hubka loo soo qaatay, ama idin dhagraan oo idin khiyaanaan oo hubla-aan inta meesha tagtiin laydinku baabi'iyaa. Saasuu nabigu hubka usoo qaatay calayhi salaatu wasalaam. Walamaa wasala, nabigu markuu gaaray, ilaa Mari Dahraana, meesha la yidhaha Maru Dahraan, calimad Qurayshun, waxay ogaatay, biquduumihi, Nabi Maxamed inuu soo gelayo. Nabigiyaa soo dhowey maqleen. Fakhaafat, way cabsatay Qurayshtii. Wa arsalad lahu, nabiga waxay u soo direen, shubaanan, dhallinyaro oo minhaa Quraysh ka mid ah, niman dhallinyaraha la soo diray oo la yidhi bal adinku u taga. Qaaluu, dhallinyaradii waxay ku dhaheen, lahu, nabiga, yaa Muxamed, waa gaale, yaa Muxamed iska leeyihiin ayagu yihi, annagu ma dhihi karna nabiga yaa Muxamede, maa curifta, laguguma aqoonsan ama laguguma baran, bilqadri, dhagrid, saqiiran walaa kabiiran, yaraan iyo weyninba. Weligaa markaad yareed iyo markaad weynaatay dhagarow wax kugu yaqaana ma jiraan, dhagarow maba lagugu yaqaano. Wa innaa, dhe annaguna, lam naxdith, ma aanu soo dirisiinin, xadathan, wax cusub. Adiga hub soo qaatay, annagu ballantiaan ku taagannahay, wax cusub annagu sooma anaan dirisin, adna hubaad wadataa. Ballamaheena waxaa ka mid ahaa sanada dambe imaad adoo macnaha hub iyo waxba aan wadan. Fa akhbarahum arasuulu, nabigu markaas wuxuu u sheegay dhallinyaradii, annahu yuriidu alcumrata laa qitaalahum, cumro inuu doonayo ee uusan dagaal u socon. Hubkan aan wata buu yidhi, ma ujeediin, hub dagaal maaha. Muxuu yahay? Waa hub naftayda haddii berri dhagar laygu sameeya isku difaacayo, laakiin qasadkaygu waa maxay? Maba ahanba dagaalba, waa cumro ee ogaada. Walamaa qaruba, markuu u dhowaaday, markuu soo dhowaaday, lidukhuulu lmuslimiina, muslimiinta soo gelidooda Maka ay soo galaan, Makata ay soo galaan, kharaja almushrikuuna baa baxay, minhaa Makay ka baxeen, kaarihiina, xaalay kohanayaan, ru'yata almuslimiina, muslimiinta arkideeda, yaduufuuna, xaalay dawaafayaan, bilbeyt alxaraam. Madayi karaana mogta, waxayba kohanayaanba muslimiintii oo Kacbada dawaafayda inay u jeedaan baa dhibaysa, marka saasay kohanayaanba, waa iska baxeen. Fa dakhala almuslimuuna, waxay soo galeen, biaslixatihim, hubkoodii bay la soo galeen, aaminiina, xaalayin kuwa aamina, muxalliqiina, xaalayin kuwa xiiray ru'uusahum, wa muqasiriina, xaalayin kuwa gaabiyey timahooda. Uma rajacuu, way laabteen, bacda 3 ayaamna way iska laabteen. 3 maalin bay joogeen, waana iska laabteen cumradii markay dhammaysteen.
As'ila: mataa kharaja arasuulu sala allahu calayhi wasalama licumrati alqadaa? Nabigu goorma usoo baxay cumradii gudashada weeyaan? Waa sanadii toddobaad. Maadaa xamala macahu? Nabigu muxuu soo xambaaray la jirkiisa fii hadihi alqaswa? Hubbou wata nabigu. Maadaa camilat, maxay sameeyeen Qurayshun lamaa goortii calimad ay ogaatay biquduumihi nabiga soo gelidiisa? Waa baqeen, dhallinyaray usoo direen. Maadaa qaala lahu, nabiga maxay u dhaheen ashubaanu dhallinyaradii? Maadaa facala almushrikuuna, gaaladu maxay sameeyeen lamaa qaruba almuslimuuna min Makka? Waa baxeen si aysan dawaafka iyo waxaasoo dhamaa dhibaya inay arkaan, markay ka baxeen. Kayfa sideebay dakhala almuslimuuna, muslimiintu u soo galeen Makata? Waxay Maka soo galeen iyagoo hubkooda wata oo aamin ah oo timuhu u xiiran yihiin, qaarna u gaabsan yihiin. Qaybta 28aad, xawaadithu. Haadihi xawaadithu, dhacdooyin weeyaan, waxyaabo dhacay baa lagu sheegayaa. Ahdad, waxay soo hadiyeysay yowma fatxi Khaybara, maalinkii Khaybara la furanayey, yahuudiyatun, gabar yahuudiyada baa waxay soo hadiyeysay kuraaca shaatin, ri majinteed, diraacna waa la yidhaahee, ayay nabigu soo hadiyeyday. Tagoog iyo waxbay lugay soo hadiyeyday hilib ah, kuraacaasoo masmuumatan la sumeeyey, lirasuulilaahi bay hadiye uga dhigtay. Hadiya waa hadiye, cun bay tiri, hilibkan waa hadiye, hala cuno. Fa akhada minhaa, nabigu wuxuu ka qaatay mudqatan, wax yaroo afgelaysa, cadow ka goostay. Cadkii markuu afka u sii wado waaba hadlayba, Ilaaha ka hadasheeyey. Sun baa iga buuxday nabiga ila isakay daa buu yidhi, sun baa layga soo buuxiyey. Uma lafadahaa, nabigu waa tufay wixii afka uu soo gelshay, ilaa waa loo sheegay. Bacda an uclima, markii la ogeysiiye ka bacdi, annahaa neefkaani masmuumatun inay tahay mid la sumeeyey, markii la ogeysiiyey oo loo waxyooday ou tufay nabigu caleyh, maba laqinba. Wa akala minhaa, ridii waxaa cunay xaggeeda saxaabiyun, saxaabi la yidhaha Bishru ibnulbaraa, waaba cunay kaas, dhowr luqmadoodu ka laqay. Fa maata, wuuna dhintay saxaabigaas, waa dhintay asagu weeyaa, suntiiba u dhintay liwaqtihi, isla markii baa naftu ka baxdaba. Suntu sun caadiya ma ahayn, waa sun khatara bay ahayd. Gabadhii waa la qaban doonaa, markaasuu nabigu dhihi doonaa sababta kugu kaliftay waa maxay? Labaan ujeeddan ka lahay bay tidhi. Haddaad tahay rasuul oo warkaagu run yahana, sunu kuma taaban karto, sun wax kaa dhibi maadis, rasuul ilaahay baa tahay, ilaaha kuu sheegaya inaan ogaadaan rabay. Haddaadan rasuul ahayn, aad tahay beenlow ummadda dhibayana, maanta inaadan noo dhaafin oo yahuud dambe aadan dhibin iyo dad dambeeto aan ugu talagala bay tiri. Marka nabigu way iska dhaafin naf ahaantiisa waxay u geysatay, waana ogaaday tiri maanta inay rasuul tahay oo arrintii way ii caddaatay, waana muslintay gabadhaas. Gabadha yahuudiyada ahayd waa muslintay weeyaan. Nabigu marka kama qisaasan naf ahaantiisa, laakiin markii saxaabigii kabacdi ou dhintay, saxaabigii ay sumayday, qisaas ahaan baa loo dilay weeyaan gabadhaas. Iyadoo haddana muslintay baa la dilay haddana mar labaad, ilaa saxaabi bay toogatee moogta waa kaas. Faxtajama arasuulu, nabigu waa istoobay, suntiyaa meelo ka taataabatay afgelintii kale ah. Wa dalaba almar'ata, gabadhiibuu dalbay, allatii gabadhaasoo facalad haadihi alfaclata, falkaan samayday, wa faclatun limaratin ka jalza, yas'aluhaa xaaluu nabigu weydiinayo can sababi daalika, arrinkan sababtiisa sheeg baa la yidhi. Fa ajaabad, waxay ku jawaabtay, qultu, waxaan idhi bay tidhi, in kaana nabiyun hadduu yahay falan yadurahu, arrinkaanu dhibi maayo, wa in kaana kaadiban kadaaban, beenlow hadduu yahayna, araaxana allaahu minhu, ilaah baa nooga raaxaynaya dhibkiisa. Nabigu marka facafaa canha, waa iska cafiye weeyaan, ayada naf ahaanteed waa iska dhaafay. Laakiin kabacdi waxaa loo qisay sida siirooyin kale qorayaan, waa la qisaasay maadaama saxaabiga uu sababteeda u dhintay, waa loo qisaasay weeyaan. Dadkii asaga qisaastiisa lahaa oo awliyadiisa ahaa baa loo dhiibay, waana disheen baa la yidhi, qisaasay u dileen. Bacda fatxi Khaybara tasawaja arasuulu, nabigu wuxuu guursaday calayhi salaatu wasalaam Safiyata binti Xuyayi, gabadha la yidhaahdo, walxaal qad aslamat. Waa gabadhii markii yahuudiyad baa tahay ay ku dhahaan sawjaad kaleeto, nabigu dhihi jiray waxaad ku tiraa aniga nabi baa i qaba, nabi baan ku abtirsadaa, nabi baa adeer ii ah, ee adinku intaasoo darajo maleedin ku dhah buu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Safiya markaasay ka aamusi jireen baa layidhi. Xujooyinkaasaa la isku xiri jiray. Wana dumarku inay isku laysla qabaa inay isku faanaan waa dabeeci weeye, wax dabeeciya weeyaan.
Wanahaa nabigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam, walxaal huwa bikhaybara oo ku sugan yahay, can nikaaxi lmutca. Nikaaxa le nikaaxu lmutca nabigu waa reebay. Nikaaxu lmutca waxa weeye waqtigaas ka hor uu bannaanaa. Nikaaxulmutca waxaa la yidhaahdaa mathalan waa in gabadha aad kula heshiido hal bilan isqabayna, hal bil kale ah, zawajtuka, waxa weeyaan yani in lagu zawjeeyo kaleeto bishardi an yudalliqahu bacda shahrin, bil oo kale. Guurkaasoo kalea la yidhahdaa guurka xaaraamtaa weeyaan. Hadduu sidaa kula heshiiyo, waxaa lamid a baa la yidhi gabadhan mathalan ba nin baa soo furay, inay ninkeedi u maxlalatay rabtaa. Markaas waxaa shuruud lagu wada galay macnaha dhowr, macnaha hal mar markay wada kulmaan kabacdi inuu furayo, mudcadii buu noqonaa buu leeyahy, mudcadii nafteedii ayuu soo gelayaa. Kitaabka la yidhaha Al-Um lilimaam Shaafici ay ku qorantay masaladaas weeyaan. Umka Imaam Shaafici, Imaam Shaafici baa saas uga hadlayaba. Xataa hadduu muxallalnimo oo u samaynayo oo heshiiskaa muddo waxa la yidhaha la sheego, ama dhowr beri ha noqoto ama bil ha noqoto ama sanad, nikaaxulmutca la yidhaha, waana xaaraam weeyaan, oo xaaraam lama ogola. Nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Wa can akli laxmi xumuri, dameerihii hilibkoodii in la cunow nabigu diiday, alahliyati, wehesha loo nisbay dadka dameeraha iskala joogaa la yidhaha xumurul ahli baa la yidhaha, unsi kuwa aan cararin weeyo oo lagu shaqaysto. Maalinkaas ka hor dameeraha waa la qala karay, laakiin maalinkan ayadoo weliba dheriyaal ku jiraan oo karsamayda oo nabigu yidhi waa la reebay, daadiya buu yidhi, dheriga nin walba ha rogo, dameerka u karsamaya ha rogo, ha daadiyo, ma la cuni kara maanta kabacdi, dameer daman banaanee. Maalinkaasaa la diiday. Wa xiina rujuucihi, nabiga soo laabashadiisa kabacdi, min Khaybara oo ka soo laabtay, rajaca waxaa soo laabtay muhaajirulxabashati, Xabash asxaabtii u hijrooday ayaguna way soo laabteen, maca Jacfar bin Abi Daalib, qaybtii la socotay hadda kahoraan soo marnay way soo laabteen. Wa Abuu Muusana wuu soo laabtay Alashcariyu iyo wa qowmuhu, qoladii la socotana way soo laabteen, bacda an aqaamuu 10 siniina, markay 10 sano ku nagaadeen halkaas ardulxabasho ah. Bacda an aqaamuu muxuu idin qorayaa? 10 siniin soo ma ah? 10 siniin soo idin qori maayo? Waa sax, wey isla soconnaa. 10 sana halkaa joogay. Wa fii hadihi alcaami, hada alcaami, sanadkan aslama waxa sanada waa sanadee? Sanada toddobaad way ogaaw hadde, sanadii toddobaad waa sanadka Abu Hurayra soo islaamay. Ogaada, waqtigii Khaybaro markii la furtay oo Abi Hurayra soo muslimay, markaa soo muslimay weeyaan. Wa fii hada alcaam, sanadkan, aslama waxaa soo muslimay halaaatun, saddexdaasoo min quwaadi juyuushi Qurayshin, Quraysh ciidankeeda hogaamiyoolkoodii ah. Saddex nin oo gaalada waaweyn ah baa islaam ku soo biiray. Faa'iido weyn soo ma aha? Wahum saddexdaasu Khaalid binu Waliid, sanadkaanu soo muslimay. Khaalid binu Waliid markuu soo muslimay maxaa loo bixiyey? Sayfullaahi almasluul ayaa loo bixiyey, seeftii ilaahoo gasha ka baxsaneed ayaa la yidhaha. Saxaabigan caadi ma ahayn, dagaalka uu gaalada la geli jiray. Wa Camar ibnulcaasna wuu soo muslimay, wa Cuthmaan ibnu Abi Dalxatana waa soo muslimay. Wa fii hada alcaam, sanadkan, arsala arasuulu sala allahu calayhi wasalama, Nabi Moxamed baa wuxuu diray sariyatan ilaalo liqitaali Bani Murata loo diray. Waa gaalo weeyaan Bani Muruh. Sariyadaasoo hajamad weerartay calayhim Bani Muray weerareen. Faqatalad way dishay sariyadii ilaaladii bacdahum qaar bay ka dileen. Wa asarat ilaakhariina, intii kalena waa soo qabqabteen. Wa daaradda wuxuu raacdaystay Usaamatu rajulan minhum, nin kamida gaaladaas baa cararay, Usaama binu Zayd baa raacdaystay. Ninkii markii seeftii uu ku dhifa rabo Usaame ou tawxiid ku dhawaaqay. Markaas wuxuu is yidhi waa ku fakanaa tawxiidka, nafta uga taqal waa uga haatiya baa layidhi, haha buu uga siiyey. Fatashahada, ninkii waa tawxiidsaday. Fadanna Usaama wuxuu u maleeyey annahu ninkaasu qaala daalika, hadalkaa tawxiidka inuu ku dhawaaqay takhallusan, fakasho daraaddeed, seefta uu ka fakanayo inuu ugu dhawaaqo u maleeyey. Markaasuu dilay. Nabiga arrintii loo soo sheegay. Markaasuu nabigu yidhi maxaa ninkale Usaamow hadalka aad samayday, fa kayfa bilaa ilaaha ila Allah, fa kayfa tasnacu bilaa ilaha ila Allah baa layidhi. Tawxiidka maxaad ku samay doontaa qiyaamada markii la yimaado? Aad buu uga welweli doonaa. Waa khada, laakiin kas isagoo islaamnimo kuba ma dilina moogta. Uma akhbara arasuula, arrintiibuu nabigu u sheegay Usaame.
Faqaala nabigu wuxuu yidhi lahu Usaame, wuxuu ku yidhi: aqataltahu, oo ninka ma dishi, bacda an qaala laa ilaaha ila allahu, markuu yidhi kabacdi miyaa dishi? Wa amara nabigu wuxuu faray hu Usaame an yuctiqa, inuu xoreeyo raqabatan, ilaa khada baad waxu disheen mogta. Markay gef wax loo dilo, luqun baa la xoreeyaa qofka, waa kaas diyaa laga dhiiba, liannahu ninka qutila waa la dilay, khada'an baa loo dilay, gefaa loo dilay, kas loogama jeedo. Wa tasawaja, wuu guursaday nabigu, walxaal huwa bimakkata uu joogo, Maymuunata bint Alxaarith Alhilaaliyati ayuu guursaday, zawji cammihi Xamzata. Meeshaa zawji cammihi Xamzata, kutubaha taariikhda markaad fiiriso Sayid Xamze inuu Maymuuno soo guursaday kuma arkaysid. Marka insha Allah kolley aad baan usoo baari doonaa, laakiin waa masale aan macnaha waxa weeyaan aan hadda aan si markaan kutubaha intaan haya ka fiirshay aad uga jeedi waayey. Sayid Xamse zawjaadkiisa kuma jirta weeyaan. Wahiya nabigu calaa xaasil Maymuuno guursaday zawji Xamza, zawji cami Xamsata. Waa macnaha inay laxnitaan aad u malaynaya, macnaha uu ku daray khad iskaga dartay, laakiin waa soo hubinayna insha Allah. Wa hiya Maymuuno aakhiru nisaa'ihi, nabiga dumarka uu qabay tan ugu dambayday ahayd, gabar nabigu guursaday ugu dambayday. Walam yadkhul calayha, nabigu lama guri gelin, ilaa bacda alkhuruuji min Maka. Makuu ku guursaday, laakiin markuu Maka ka baxay kabacdi uu la aqal geli doona. As'ila: maada xadatha, maxaa dhacay, lirasuuli bacda fatxi Khaybara? Biman ruuxeebuu tasawaja, nabigu guursaday, bacda fatxi Khaybara? Waa Maymuuna. Can ayi shayin bow nahaa nabigu diiday? Nabigu muxuu diiday? Maymuuna marka hore Bara la dhihi jiray, nabiga u baxshay magacaan Bara ayaa la dhihi jiray. Nabigu muxuu diiday? Waxaa kamid ah nikaaxulmutca iyo dameeraha hilibkooda. Walxaal huwa bikhaybara oo ku sugan yahay muxuu nabigu diiday? Waa soo marnay. Man ruuxeebaa rajaca soo laabtay xiina rujuucihi min Khaybara? Nabigu markuu Khaybara ka soo laabtay yaa soo laabtay? Waa saxaabtii soo laabatay, waa soo qaadan ayaga. Man aslama, yaa islaamay, fi hadihi sana, fi sanati saabica? Man tasawaja arasuulu, nabigu you guursaday bimakkata? Khulaasooyinka, khulaasu sanati saabica. Wa fi sanati saabica min alhijra jaaat xadathad dhe, waxaa soo diriday qaswatu Khaybara. Khulaasadan insha Allahu dersiga nagu soo aadan ayaan ku darsan doonaa biidni illahi alkariim, dersigeena beri ah. Halkaa waxaa noogu dhammaaday casharkeenni 53aad. Ilahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.